Bismillaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamo Sahre Sheekh Xuseen runtii waxay ahaaday hooyo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed wax weyn ay ka yaqaanaan soo dhoweynteeda iyo dadnimadeeda iyo dowladda sida ay uso dowladnimada Soomaaliya say usoo barbaarisay. Gaar ahaana aniga runtii maamo ayay ii aheeday gaar ii ah oo aanan weligay ilaabi doonin. Waxaan leeyahay Ilaahayga macbuudahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigeedana Allaha dhaafo. Waa meel loo wada socdo. Runtii aad iyo aad geeri naxdin lahay aheeday oo waa wax lagu qasban yaho Ilaahay oo nagu waajibay. Alladii khalaqa almowt aa la yidhi walxayaata, labadaba Ilaaha abuura. Marka cid walba waa maree. Marka maamadu waxay ahayd maamo taariikh leh, Soomaaliyana si weyn looga yaqaano, hooyooyinka Soomaaliyeedna u aheeday saldhig oo gabdhaha Soomaaliyeed soo barbaari jirtay. Waxaana la dhihi karaa raggana ka tirsaneed. Marka hadda ammaan laguma soo koobi kara, laakiin ujeeddada aan mataqaanaa aan maanta leeha waa inaan u tacsiyeeyo dadkii ay mataqaanaa qoyskii ay ka baxday iyo carruurteedii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay u aheeday maamo kulli, iyo in aan mataqaanaa aan Ilaahayga macbuudahay aan uga barino inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Runtii taariikhdeeda lama soo koobi kara, laakiin waxay aheeday dowladdan hadda Soomaaliya weligeed meeshii lagu soo aas-aasayay iida ayaa hooyo u ahayd, iida ayaa dadka aruuri jirtay, iidaa ka xishoodsiid jirta kii baxaaya oo carooda, iidaa mataqaanaa kii taga soo celi jirtay oo teleefoonka kula warrami jirtay. Marka dadka Soomaaliyeed ayay hooyo u ahayd, waxay aheedana hadde qof siyaasadda ku xayl dheer.
Safiir Salaad Cali Jeelle, adiga Allah u naxariistay marxuumadda goorme isbarateen?
Runtii aniga waxaan isbaranay 95-kii aan isbaranay. Ilaa intaasna mataqaanaa hal habeen iyo hal maalin oonan teleefoon ku wada hadlin oo aanan toddobaad kasta aanan iswaraysahayn ma jirin. Hadde waxaanba ku iriba waxay ii aheeday maamo ii gaarahay aheeday markii hooyaday dhintay. Wixii ka dambeeyana iidaa hooyadii mataqaanaa gaarka ah oo aan shansaayey oo aan mataqaanaa runtii aad iyo aad aanan u ilaabi doonin ayay ii aheeda. Marka maamadaydii labaaday ahayd.
Waayahay, kaalinta ay dowlad dhisidda Soomaaliya ay ka soo qaadatay Maama Sahra maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa leeday intaba dib u heshiisiinta Soomaaliyeed guriga lagu harsado meesha ay fadhido ayaa mataqaanaa lagu kala warqaadi jiray. Iida ayaa dadka u hambaliyay jirtay, kii dhiirigelin mudanna iidaa mataqaanaa dhiirigeli jirtay, kii adigaa markaas xanaaqsanna iida ayaa biyo ku shubi jirtay. Hadda qof markii ugu dambayso Madaxweyne Xasan Sheekh ou Virginia ou booqday ama Washington ou booqday Washington, waxay ahaada qofkii muraalka u dhisaya dowladda oo halkaas ay ka hadashay oo hadal taariikhiya ay ka sheegtay. Taas ayaa marka ugu dambaysa lagu xusiisan karaa. Waa qof awel iyo aakhir aan hal mar ka habsaamin, hal maalin aan mataqaanaa arrintaasi aan ka caajisin, xoolo iyo maskaxna ku bixis.
Waayahay, ka sokow in maskax iyo wakti iyo xoolaba ay ku bixisay dowlad dhiska Soomaaliya, wax xilal dowladeeda oo ay soo qabatay ogaanta dadka aan taariikhdeeda ogeyn haddii aad bal u sharaxda ma jiraan?
Maya, hadda iyadu xil inay qabata waa ka weyneed, maxaa yeelay xilka waad ogtaa hadde qoyskii waxay ahaaday Cabdiraxmaan Jaamac Barre ayaa mataqaanaa sawjkeeda ahaa, carruur ay u dhashay. Runtii iyadu waa ka weyneed, qof oo hadda xil raadisa maba ahayn, maxaa yeelay boqor dhisay aheeday ee iyadoo boqoraday aheeday. Waxaa la dhihi karaa qofka waxaa la yidhi mudul ninkii dhisaa ka weyne. Iyadu waxay aheeday dowladda dilka dadka dhisaayay aheeday, hadda ma aynan rabin waxaas inay xil qabatana waa ka weyneed, maxaa yeelay iyadu maamadii qaran oo joogtada ahayd ayay ahayd.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka dadka yaqaanay marxuumadda, Allahu naxariiste, maxaa fariina ah oo aad halkan uga gudbinaysaa?
Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waaba wada yaqaanaan Maama Sahro Sheekh Xuseen, inay Ilaahay uga baryaan in jannadii Fardowsa oo ka waraabiyo, dembigeedana oo Ilaahay dhaafo, inay ugu duceeyaan, bedel khayr qabana mataqaanaa meesheedii uu Ilaahay noo geliyo. Intaasaan ugu baaqi lahaa cid kastoo Soomaaliyeed oo taqaana ama mataqaanaa qiimaheeda og.